Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi, ama bacdu. Yaqulu allahu tabaaraka watacaala: wajaawazna bibani israa'iila albaxra faatow calaa qowmin yackufuuna calaa asnaamin lahum, qaaluu ya Muusa ajcal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha, qaala inakum qowmun tajhaluun. Darsigeenu maanta wuxuu ka bilaabanaa aayadda 138aad ee Suurat Lacraaf. Ilahay wuxuu leeyahay: wajaawazna, waa gudbinay oo waa tallaabinay, bibani Israa'iila, Israa'iil ubadkiisii, albaxra, badda ayaan tallaabinay iyo baddii. Fa atow, waxay soo mareen, calaa qowmin, qoom ayay soo mareen iyo duul iyo qolo, yackufuuna, ku dulnegi, calaa asnaamin, sanamyo korkood oo lahum ayaga usugnaada. Qaaluu, markaasi waxay dhaheen: yaa Muusa, Muusow, ijcal lanaa, noo yeel oo noo samey, ilaahan, macbuud, kamaa lahum, say iyaguba uleeyihiin, aalihatan, ilaahyo say uleeyihiinba, asnaam annagana noo samey. Qaala, wuxuu yidhi Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam: inakum, adinku, qowmun, duul ayaa tihiin iyo qolo, tajhaluuna, jahli samaynaya. Ina haaulaa'i, kuwaan mushrikiintaahi, mutabarun, waa kuwa la halaagayo, maa shaygii hum ayagu fiihi ay ku dhex sugan yihiin oo la burburinayo, wa baatilun, waa kuwa uu buray, maa shaygii kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa sameeya. Waxaan kusoo guda jirnay tafsiirkii suuraddii ahayd Suurat Alacraaf. Si gaara qisadii Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam ayaan ku guda jirnay. Wixii ku saabsanaa Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam iyo Fircoon wixii kala qabsaday waa kasoo gudubnay. Halkan waxaa laga gudagelaa markii Ilaahi subxaanahu watacaala uu Nabi Muuse iyo reer Banu Israa'iil uu badbaadiyey oo Fircoon iyo ciqaabtiisii uu ka badbaadiyey, Fircoon iyo asxaabtiisiina uu halaagay. Wixii ka dambeeyey waqtigii Ilahay ugu talagalay subxaanahu watacaala inay ku gebagabowdo boqortooyadii Fircoon, laguna soo afjaro kibirkii Fircoon, markii la gaaray ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala Nabi Muuse iyo reer Banu Israa'iil wuxuu amray inay habeen madow ka dheelmadaan deegaankii ay isla deganaayeen Qibdiyiinta iyo Fircoon iyo dadkiisa. Markaasaa waxaa la sheegay inay isku ekaysiiyeen dad aroos qaba si aan looga shakin inay guuri rabaan oy dheelma rabaan. Markaase waxay kasoo qaateena la yidhi dahabyadii iyo wixii Qibdiyiintu ay haysteen ay kasoo caariyeysteen si ay iskugu qurqurxiyaan maalmaha ay arooska qabaan oo ay aroosayaan. Kadibna habeenkiiba waa guureeyeen oo waa dheelmadeen dhammaantood, ayadoon gabar gabadheed aysan ka harin. Fircoon waagu markuu baryey ayaa waxaa la gaarsiiyey reer Banu Israa'iil inaan hal qoys ka deganayn magaalada, xalana ay guureeyeen. Ewel horena hidii celcelisayba ahayeenoo ciilo u qabay. Kadib Fircoon wuxuu go'aansaday inuu soo qaqabto, ciqaab lagu cibro qaatana uu ciqaabo reer Banu Israa'iil oo dhan. Hadalladii uu yidhina waxaa ka mid ahaa oo noo imaan doona: ina haaulaa'i la shirdimatun qaliiluun wa inahum lanaa lagaa'iduun. Koox yar oo fallaagaa weeye, waana naga xanaajinayaanoo dhiiggay nagu kicinayaanuu yidhi. Wax allaala wuxuu ciidamo haystana waa la daba kacay. Waa nin meel loo wado oo halaag lala damacsan yahay. Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam iyo reer Banu Israa'iil waxay cararaanba baday ku yimaadeen. Baddii markay ku yimaadeen iyo waxaas isku mar noqotay markuu soo muuqday Fircoon iyo ciidamadiisi, Ilaahi subxaanahu watacaala Nabi Muuse wuxuu amray inuu badda usha ku dhufto. Baddiyaa Nabi Muuse usha ku dhuftay. 12 qabiilay ahaayeene, 12 dhabo iyo 12 wadaa ka baqday baddii dhexdeeda. Biyihiina waddooyinka hareerahooda ayay waxay noqdeen sida buurihii oo kale. Dhulkiina anke waaba la qalajiyey, sida culummada qaar ay sheegaan. Waa ku qulquleen waddooyinkii iyo tubihii waaweynaa reer Banu Israa'iil iyo Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam. Fircoon iyo qoomkiisii iyo ciidamadiisii markay arkeen in baddii waddooyin laga bixiyey oo baddii waddooyin ka baxeen, waxay is yidhaahdeen: ninkaanu sixiroo waaye, waxaana sixir uu ku gaaray, sow asagoo waddooyinka u adeegsaday adinkuna u adeegsado, ka dabagala badda. Sidii badda ugu dabagaleen iyagoo fardahoodii iyo hubkoodii kala duunaa wata. Reer Banu Israa'iil kii u dambeeyey markuu badda ka gudbay, Fircoon iyo qoomkiisii kii u dambeeyena uu badda soo galay, ayaa Ilaahi subxaanahu watacaala baddii amar siiyo. Waxaa la yidhi: sidaadii hore ku noqo. Sideedii hore ku noqota. Hal maray isku dhufteen buurihii waddooyinka hareeraha ka xigo biyaha ahaa, dukum daakumay ku noqdeen meeshaas. Reer Banu Israa'iil waa daawanayaan wax dhaca. Ewel horena naftaad uunta u timid oo waaba yaabanaayeen, oo xanaaqa markaas uu qabo Fircoon iyo ciidamadiisu, xanaaqa ay qabaan haddayba soo haleeli lahaayeen, waa laga sheekay lahaa keliya sida loo baabi'iyo, sida loo ciqaabo. Ilahay marka waa badbaajiyay subxaana wa tacaala. Waa wax mucjize ah, waa wax yaab leh, waa waxaan ayaga hortood iyo ayaga kadibba aan cidna loo samay. Markii saas loo karaameeyey reer Banu Israa'iil oo baddii laga tallaabiyey oo cadowgoodii hortooda lagu halaagay, ayay waxay soo mareen niman gaalo ah oo asnaam caabuda. Markaasay gaaladii asnaamta caabudayda u masayreen. Ilaahay badda kasoo badbaadshay iyo Fircoonna waaba iloobeen. Markaasay Nabi Muuse kasoo horjeesteen. War maxaa rabtiinaa la yidhi. Waxaan rabnaahay dheheen inaa asnaam noo samaydo, annagana aan caabudno. Aawa nimankii lasoo badbaajiyo Ilahay soo badbaajiyay subxaanahu wa tacaala?
Cibaadada Ilaahay sababteedna lagu soo badbaatay. Aawo dadkii owliyada Ilaahay ahaa? Aawo dadkii nabiga Nabi Muuse ahaa taageersanaa? Aawo dadkii Ilaahay u hilinaya subxaanahu wa tacaala? Ayagiiba maahaba. Ayadoo weli ay baddii kasii muuqato hortooda, baktigii Fircoon iyo ciidamadiisiina ay biyaha kor sabaynayaan, ayay waxay Nabi Muuse kala soo horjeesteen: waxaan rabnaa, Nabi Muusow, inaad sanab noo samaydo, Ilaahay cibaadadiisu naguma fillee. Ilahay marka wuxuu yidhi: wajaawasna, waa aan gudbinay, bibani Israa'iila, Israa'iil ilmihiisi iyo reer Banu Israa'iil waa aan gudbinay, oo Nabi Muuse kamid yahay, albaxra, baddiyaan ka gudbinay. Fa atow, waxay soo mareen, calaa qowmin, qoom iyo qolo ayay soo mareen, yackufuuna, kudulnegi, calaa asnaamin, sanamyo kudulnegi oo sanamyo dul dhooban, sanamyadaasoo lahum ayaga u sugnaatay. Qaaluu, markaase waxay dhaheen reer Banu Israa'iil: yaa Muusa, Muusow, ijcal lanaa, annaga waxaad noo yeeshaa ood noo samaydaa, ilaahan, sanab noo samey iyo midaan caabudno, kamaa lahum, sida kuwaan ay ugu sugnaatay, aalihatun, ilaahyasay ugu sugnaadeen iyo asnaamusay ugu sugnaatay, sida kuwaanu sanamya uleeyihiin sanamya anaguna aan caabudno noo sameeyo. Culamada qaar waxay dhahaan asnaamtaas ay kuwaasu caabudayeen waxay ahayd lo. Marka waxay dhahan sida kuwaanu looda u caabudayaan, annagana loo aan caabudnay wax noo sameey. Qaala, wuxuu yidhi nabigii Nabi Muuse ahaa calayhi salaam: inakum, adinku, qowmun, qoom ayaa tihiin reer Banu Israa'iilow, tajhaluuna, jahli samaynahoo Ilaahay wuxuu idinka mudan yahay juhalaad ka tihin, niman garaad lama tihidin, niman cilmi lama tihidin. Haddaad cilmi lahaa lahaydeen, cilmigiinuna idinku filaa lahaa, maanta inaad Ilahay cid kale la caabudaan ma adnaan dalbateen, sanabna ma aadnaan goobateen. Jahliguna waa dhib badan yahi. Saatanna si ka ag dhow nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisii qaar ka mid ahaa waxay dhaheen, markii nabigu calayhi salaatu wasalaam duulaankii Xunayn uu socday, waxay soo mareen nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisu geed weyn oo mushrikiintu ay seefaha sura jireen si ay geedka u barakeystaan markay duulaamaadkii wax lamidkaa qaadayaan. Markaasaa saxaabadii qaar ka midu waxay nabiga ku dhaheen calayhi salaatu wasalaam: ijcal lanaa daata anwaatin kamaa lahum daata anwaat. Nabi Maxamedow, ijcal lanaa daata anwaatin kamaa lahum daatu anwaatin, waxaad noo samaydaa daatu anwaat noo samey iyo geed aan seefaha surano annaguna oon barakaysano, sida gaalada laftirkooduba ay geedaha u barakeystaan. Markaasaa nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam: waladii nafsii biyadihi laqad qultum kamaa qaala banuu Israa'iila liMuusa, sida reer Banu Israa'iil Muuse ay ku dhaheen oo kalaad tidhaahdeen, ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha. Arrintan marka waa arrin aad u khalad badan. Ilaahayna subxaanahu watacaala wuxuu sheegay nabigii Nabi Muuse ahaa qoomkiisii inuu yidhi: inakum qowmun tajhaluuna. Markaas qoom jaahilnimo samayhaatiin, waxaana waa jahli idinku kalifa, wax fiican ma. Jahligu marka waa dhib badan yahi. Sidoo kalena dhanka kale jahligu qofka jaahilkaa waxyaabaha loogu cudur daaro ka mid yahay. Reer Banu Israa'iil hadalkan ay ku qowleen waa hadal kufri ah, oo qofu inay raadido oo ay go-aansato ay dalbato inay asnaam loo sameeyaa waa wax kufriya. Haddana Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam waad gaalowdeene Ilahay u tooba keeno, laa ilaha illa Allahu dhaha ma usan dhihin. Maxaa yeelay arrintan in lagu gaaloobahaysa war u haynin. Nabiguna saa darteed wuxuu yidhi: inakum qowmun tajhaluuna ayaati. Saxaabadii nabiga calayhi salaatu wasalaam qaarkii yidhi ijcal lanaa daata anwaatina, nabigu calayhi salaatu wasalaam waad gaalowdeen ma dhihin ee shahaata ma usan dhihin. Sababtuna waxay tahay inaysa saxaabada saas yidhi aysa ogeyn arrintaani inay tahay arrin khatar ah. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka sheekeeyey nin dadkii hore ka mid ah oo carruurtiisa ku yidhi: markaan dhinto meydkayga inta dab u shidaan dabka ku rida, kadibna waxaad ku tuurtaan inta burburidaan badda igu tuura, si aan Ilaahay u awoodin maalinta qiyaamo subxaanahu wa tacaala inuu soo saaro. Haddii Ilaahay awoodo inuu soo saaro, wuxuu ciqaabaha yidhi ciqaab badane, wax badanoo dhibab ah ayaan geystee. Ninkaasu waxa uu ilmihiisa kula ballamay oo uu kula dardaarmay waa wax kufri ah. Maxaa yeeley wuxuu ka shakiyey Ilaahay awooddiisa, oo wuxuu aaminay haddii la burburiyo meydkiisa oo badda la raaciyo oo dabaysha la raaciyo inaan Ilaahay awoodin subxaanahu wa tacaala inuu isku keeno qiyaamaha oo uu soo saaro. Qofkii Ilaahay awooddiisa ka shakiyana waa kaafir billahi alcadiim. Haddana nabigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam in Ilaahay isku keenaa maalinta qiyaama, ee laleeyahay: waryaa, maxaa kugu kalifay waxaa samaysa? Ee uu leeyahay: Ilaahayow, cabsida aan kaa cabsanaha igu kaliftay wixii aan sameeyey. Kadibna Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala dembigaadi waa dhaaf. Markaasaa ahlu janno laga dhiga. Waxaa loogu cudur daaray sida a'imadii muslimiintuba ay caddeeyeenna waa jahliga, wax kale maaha. Ilaahay awooddiisuu jaahil ka ahaa. Hadduu ogaa lahaa Ilaahay awooddiisa subxaana wa tacaala, qofkaa looma cudur daareen, khataruu geli lahaa. Marka dadka muslimiinta ah wixii khalad ka dhaco, shirkiyaad iyo wax lamida sameeya iyagoo muslimiin ah, waxaasna aan u aaminsanayn wuxuu inay shirki yihiin, cibaado Ilaahayo cid kale lala siiyey inay tahana aan u aaminsanayn, waa loo cudurdaaraa jahligooda hadday juhaal yihiin waa loogu cudurdaaraa. Seeflaboodnimaduna ma fiicna, iyo gaalaysiinta dadka qaar afka ka saarsaaran oo dadka muslimiinta hadba lagala kor dhaca oo la iska gaalaysiinaa.
Maxaa yeelay nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, qof haddii ay walaalkiis ku tidhaahdo yaa kaafir ay ku tidhaahdo, ha ogaato kelimaddu meel cidlaa ma dhacayse, labadooda midaa gaal ah. Marka waa kabiira min alkabaa'ir, waa khatar qof muslim inaad kaafir tidhaahdo ama gaalkii aad tidhaahdo. Haddii qofkii gaal yahay waaba la garta, hadduusa gaal ahayn khatar waxaad ugu jirtaa kelimadda in lagugu soo celisho. Kadibna Nabi Muuse wuxuu yidhi, ina haaulaa'i kuwaani asnaamta caabudaahi mutabarun waa kuwo la burburinaayo oo la halaagayo, maa shaygii la halaagayo la burburinayo, hum ayagu fiihi ay ku dhex sugan yihiinoo asnaam in la caabudo ahoo waddankan diinta islaamka lagu xukumi doonaa, waxaan waa la burburi doonaa. Wa baatilun waa kuwo uu buray maa shaygii kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa sameeyo, cibaadadii ay caabudayeen asnaamta ilaahayna ay ugu dhowaanayeen wax laga aqbalaa maaha, camalkoodii waa camal buray maadaama ay gaalo ahaayeen. Kadibna ilahay wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi Nabi Muuse, agayra Allaahi ilaahay cidaan ahayn miyaa abqiikum ay abqii lakum adinka idiin raadina ilaahan xaal uu macbuud yahay, walxaal huwa allana fadalakum ou idinka fadilay cala alcaalamiina caalamiinta dhan. Qaala wuxuu yidhi Muuse calayhi salaam markii qoomkiisii ay ku dhaheen ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha, agayra Allaahi ilaahay cidaan ahayn miyaan abqiikum idiin raadiyaa oon idiin dalbaa ilaahan xaal uu yahay mid macbuud oo la caabudo. Seen ilahay cidaan ahayn macbuud idinkaga dhiga? Macbuud waa Allah keligii subxaanahu watacaala, cibaadoo dhanna ilaahay keligiisaa mudane. Walxaal huwa allana fadalakum ou idin fadilay ou dheeraad idinka siiyey cala alcaalamiina caalamiinta dhan korkooda, caalamiintii iyo wixii dad joogay xilligiina ilaahay subxaanahu watacaala dhammaantood idinkuu idinka fadilay. See marka idinkoo saas ah ilaahay subxaanahu watacaala cidaan ahayn idinkugu xiraa? Waxaa dhammood ku noqoteen xilligan dadka jooga kuwa ugu fadliga badan waa inaad ilahay keligii caabudaan. Ilahay haddaa cid kale la caabudaan, Fircoon iyo wixii la mid ahaa ayaad ku nuuc noqonaysiin, kuwaasna waaba la soo halaagay. Ilahay marka wuxuu yidhi, waid najaynaakum ay wadkuruu xusuusta id waqti najaynaakum aan idinka badbaadinay min aali fircawna fircoon ehelkiisa aan idinka badbaadinay, yasuumuunakum xaal ay ahaayeen kuwa idin dhadhansiiya suu'a alcadaabi cadaabka kiisii xumaa, yuqatiluuna xaal ay ahaayeen kuwii dildila abnaa'akum wiilashiina, wayastaxyuuna kuwii ka gacana laabtana ay ahaayeen nisaa'akum gabdhihiina. Wa fii daalikum kiinaasna waxaa ku sugan balaa-un imtixaan ama nicmo oo min rabbikum rabbigiin xaggiisa ka ahaatay oo cadiimun weyn. Ilaahi subxaana wa tacala reer banu Israiil wuxuu xusuusiyey nicmooyinka uu galay wax ka mid ah. Markaasa ilahay wuxuu yidhi, waid najaynaakum ay wadkuruu xusuusta reer banu Israa'iilow id waqtii anjaynaakum aan idinka badbaadinay min aali fircawna fircoon ehelkiisa, fircoon iyo fircoon ehelkiisa aan idinka badbaadinay, yasuumuunakum xaal ay ahaayeen kuwa idin dhadhansiinaya suu'a alcadaabi cadaabka kiisa xun. Aad ayay idin ciqaabi jireen, waa ay gumaysan jireen. Gumaysiga ay gumaysan jireenna waxaa ka mid ahaa inay guryaha ku dhistaan oo ay beeraha ku fashaan oo ay xamaali ka dhigtaan oo ay qoryaha ku gurtaan. Yuqatiluuna xaalayhiin kuwii dildila abnaa'akum wiilashiinana waa dildili jireen. Oo horey waxaan usoo marnay waxyaabihii reer banu Israiil lagu ciqaabi jiray inay ka mid ahayd in wiilasha laga laayo oo wiilasha laga gowraco, wiilasha laga bireeyo. Wiilal birayntaasuna laba marba waa ay soo laabatay. Markii koobaad waa xilligii Nabi Muuse uu dhalanaya calayhi salaatu wasalaam. Marka labaadna waxay ahayd markii Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam ou yimid dacwadii khayrkiina uu bandhigay Fircoon iyo qoomkiisa. Wayastaxyuuna waxayna ahayeen kuwii ka sheexa oo gacnaha ka laabta oo baaqi yeela nisaa'akum gabdhihiina, gabdhihiinana waa iday jireen. Ayadaas laftirkeedaana ciqaab ah in wiilasha la laayo gabdhahana lasii daayo. Maxaa yeelay gabadha wixii difaaci lahaa, wixii u xanaaqi lahaa, wixii weliga u noqo lahaa, wixii garabka sii lahaa oo rag ahaa, haddii la laayo la baabi'iyo iyagana la baaqi yeelo, ayaga waxay iska noqonayaan wax la iska ihaanaysto oo la iska gumaysto oo xumaantii la rabo la iskaga sameeyo oo la iska daciifsado. Ewlow marasay ahaayeen, marasta raggii difaaci jirana waa laga hormariyo, waa la baabi'iyey. Ciqaabaha marka waxaa ka mid ah dadka in wixii ragga laga laayo, wixii dumara iyo marasana la baaqi yeelo, ciqaabahay ka mid tahay. Ilahay marka wuxuu yihi wa fii dalikum kiinaas, laba meeloodba waa loo celi karaa ismu ishaaraha. Badbaadintii la badbaadiyey waa loo celi karaa oo fii dalikum badbaadintiinaas waa la dhihi karaa. Ciqaabtii la ciqaabay iyo dhibkii iyo cadaabkii Fircoon iyo qoomkiisu ay cadaabeenna waa loo celi karaa, ho wa fii dalikum cadaabkiinaasi ciqaabtiinaasna waa la dhihi karaa. Balaa-una hadba siya loo fasiraa. Labada meelood oon u kala celinay ismu ishaaraha ayayna fasirka balaa-un ku kala xihan tahay. Haddii wa fii dalikum aan idhaahno, waxaa loo celinaa badbaadintiinaas.
Balaa-un waxaa lagu fasiraa waa nicma lagu fasiraa, oo waxa leeyahy wafii dalikum, badbaadintaas laydin badbaadiyo, reer Fircoon laydinka badbaadiyey, waxaa ku dhex sugan balaa-un, nicmo oo min rabbikum, Rabbigiin xaggiisa ka ahaatay. Haddii loo celiyo fii dalikum, ciqaabtiinaas iyo cadaabkiinaas laydin cadaabana, balaa-un waxaa leeyahay waxaa lagu fasiraa imtixaan, oo waxa leeyahay wafii dalikum, halaagaas laydin halaagay, ciqaabtaas laydin ciqaabay, waxaa ku sugan balaa-un, imtixaan oo min rabbikum, Rabbigiin xaggiisa ka ahaaday, oo cadiimun weyn ayaa idinku sugnaaday. Darsigeenuna maanta halkaas noo joogo. Wallahu subxaanahu watacaala aclaa waclam, wabillahi altawfiiq. Waclamu.